بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فاعمل ولو بالعسر بالزكاة تخرج بالنور العلم من ظلمات، فعالم بعلمه لم يعملا معذب من قبل عباد الوثن، وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. Walaalayaal, awalan waxaan rabaa inaan mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadaray, naga soo qeybgeliyey xafladan cajiibka ah oo runtii aan nadiirka lahayn. Thaaniyan, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo dadka muslimiinta ah ee culimmadeennii ah, ee mashaa'ikhda iyo odayaalka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada isugu jira oo xafladan soo agaasimeen oo soo diyaariyeen, ee waqti geliyeen, ee maskax geliyeen, oo runtii wax la cajaa'ib la sameeyeen. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan marna ka cudur daarto, marna u mahad celiyo mashaa'ikhdeena kiraamka ah ee Sheekh Yuusuf. Aniga sheekha aragti ahaan caawa igu horeysa, Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdi. Mashaayikh badan oo laga yaabo inaan baran doonan oo laga yaabo inay majliska fadhiyaan oo aanan aqoonin. Saaxiibkay Sheekh Xasan Yuusuf iga soo horjeeda, Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf, haddaanan magacaas ka khaldin, asagana sheekha hadda maanta igu horeysay. Dee carradoo dhan ba hadda igu horeysaan dhihi karaa. Marka horta aniga waxaaba cajaa'ib iigu filan oo runtii wax cajaa'iba ah mawluud ama xafladda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Horta wax aada u weyn oo aada u qiimo badan bay mudan tahay, laakiin dadka reer Maraykan waxaan qofna la wadaagin baa jira. Mawluud loo safrahayo kumanaan kilomitr oo la isugu imaanayo maxabada Nabiga daraaddeed caleyhi salaatu wasalaam. Horta waxaad ogaatiin in idinka uu idinku gaar yahay. Labada magaalo oo dariska ah mid walba gaar buu banaanbaxiisa u samaysanaya. Caradani xaggee dhulka saad ogtihiin, laakiin hadda intii la ogaaba dadku soo baxeen oo soo safreen. Waxay u soo safreen maxabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waa sanawi oo sanad walba, sanadna xaggaa la tagaa, sanadna gobolkaa la yimaada, sanadna gobolkaa kale anugu hadda aan ka imid baa la isugu tagaa. Horta taasaa waxay tahay wax cajiib ah iyo arrin aad dadkiina caradan soo aaday ee nooga soo horreeyay aada bilowdeen oo aada u bilowdeen.